Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan. Subax wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti walba inay tahayba wanaagsan. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa heshiiska nabadeed ee ay kala saxiixdeen ururka iska caabinta reer Falastiin ee Xamaas iyo sidoo kaleeto Israa'iil. Haddaba maxaa lagu heshiiyey 2 sano kadib? Maxaa ururka Xamaas u hirgalay? Xagga Israa'iilse maxaa ka hirgalay? Yaa guulaystay oo guushu raacday? Heshiiska yuudan u yahay? Imise qodob ayaa lagu heshiiyey? Suurtagal ma tahay inuu dhaqan galo? Yaa korjoogto ka noqonaya? Meeqo wadan ayaa ilaalinaya? Maxaabiista lala kala wareegayo tiro ahaan intee ayay dhan yihiin? Dadka reer Falastiin 2 sano kadib dhimashadu intee ayay dhan tahay? Xaalka ay ku sugan yihiin waa sidee? Maxaa soo dedejiyey heshiiskan? Ma Israa'iil ayaa danaynaysay oo awood gelisay iyo dhaqaalaba? Ma ururka waxa weye reer Falastiin ama reer Falastiin baaba dalbanayeen oo ogolaadeen? Guulo intee dhanbay ururka Xamaas oo ayagu markii ugu horreysay dagaalkii hore qaaday ay ka gaadheen labadaas sano ee dagaalku uu socday? Xagga Israa'iilse ujeeddadii ay ka lahayd ma ka gaadhay oo hadda ma isleedahay guul weyn ayay la hoyanaysaa? Bal waan soo qaadan doonaa hadduu Allaymo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ilaa labada sano iyo heshiisyadan hadda la galay, waxyaabaha ugu waaweyn ee dhinacyadu ay isleeyihiin way kala gaadheen ayaa muuqaalkan kusoo koobi doonaa hadduu Allaybo. Dhinaca kaleeto, ururka Xamaas ayaa xoog saaray oo aad u dalbanayay in Turkigu uu ku biiro wadamada damaanad qaadka heshiiskani la gaadhay, iyadoo dhanka kalena weliba ay dalbadeen in ciidamo Turkiya la geeyo marinka Gaza. Haddaba maxay tahay sababta ururka Xamaas ay u dalbanayaan ciidamadaasi Turkishka? Waan soo qaadan doonaa. Dhinaca kaleeto, ururka Xamaas miyaa maamuli doono Gaza mise waxaa lagu wareejin doonaa ururada kaleeto ee qeybta ka iska caabinta ee dadka reer Falastiin? Iyadana waan eegi doonaa. Soo dhawaada idinkuna, muuqaalku waa xasaasi, like saara, fogeeya, meel dheer ka tuura. Aan ku bilaabay, 2 sano kadib heshiis ayay wada gaadheen ururka iska caabinta reer Falastiin ee Xamaas iyo Israa'iil. 2 sano oo halaag ah ayay soo wada galeen oo dagaal aan lagu tilmaami karin. In ka badan 200,000 oo qof oo reer Falastiina ayaa nafta weyday weerarkii ururka Xamaas ay qaadeen ee duufaan ee dalladaha hawada gelaya ee haddanana ayuusan raadeer iyo shanqadh Israa'iil toona aysan qabanaynin ay ku weerareen. Kadib wixii intaasi ka dambeeyey ilaa 200,000 oo qof ayaa geeriyootay. 2 sano oo halaag iyo hooga ayay soo mareen dadka reer Falastiin, walow gacan ka xaqdaran ay la dagaalamaysay oo dhanka diinta marka laga fiiriyo dad la dulmiyo, la dhibaataynayay ay ahaayeen oo jihaad ku jira, oo intii dhimatay, inta dhaawacantay iyo inta noolba la ogsoon yahay. Haddanana laguma tilmaami karo dagaal waxa ay soo galeen. Haddaba arrimaha la isweydiin baa waxay tahay, 2 sano kadib maxaa dadka reer Falastiin u dhaqan, waxa weye, u hirgalay? Xagga Israa'iilse maxaa ka hirgalay? Hadafkii dagaalkaasi ma la gaadhay mise lama gaadhin? Inta markaana u gudagelin arrintaasaana si fiican u falanqaynin, hadda heshiiskan Masar ka dhacay waxaa lagu heshiiyey in Israa'iil ay joojiso gebi ahaanba dagaalka, ciidankeedu inay kala baxdo magaalada Gaza oo ciidankeeda gebi ahaanba Israa'iil ay la baxdo, in lala kala wareego maxaabiista. Xamaas maxaabiist yar bay hayaan. Maxaabiista ay hayaan waxay ku bedelanayaan 2000 oo maxbuus oo Israa'iil haysa. In ka badan weliba 2000 oo maxbuus oo Israa'iil ay gacanta ku haysa ayay ku bedelanayaan. Waxaa kaloo lagu heshiiyey ururka Alfatax inay maamulaan oo ururka Xamaas aysan maamulin ayaa lagu heshiiyey. Heshiiskaas waxaa kor joogtaynaya amaba ilaalinaya wadamada Qatar, Maraykanka iyo Turkigoo dib kaga biiray. Ururka Xamaas baa dalbaday in Turkigu ay ku biiraan oo lagu soo daro. Waxaa kaloo ay dalbanayaan in ciidamo Turkisha la geeyo marinka Gaza. Intaas waa heshiiska lagu waxa weeye meesha lagu gaadhay. Waa heshiisku wuxuu dhigayaa, bay dheheen ururka Xamaas dhankooda war-saxaafadeedka ka soo baxay, heshiisku wuxuu dhigayaa in ciidamada gumaysiga gebi ahaanba.
Ka baxaan, bay dhaheen, marinka Gaza, in la ogolaado gelitaanka gargaarka bini aadanimo ee Gaza, in la fuliyo isweydaarsiga maxaabiista si loo soo afjaro dagaalka ee socda, si loo, waxay dhaheen, si loo soo afjaro dagaalka dabargoynta ah ee lagu hayo shacabka reer Falastiin, loona xaqiijiyo in ciidamada Israa'iil si buuxda uga baxaan dhulka Gaza. Waa war-saxaafadeedka ka soo baxay dhinaca ururka Xamaas. Intaa markii laga soo tago, 2da sane ee dagaalku uu socday, ururka Xamaas maxaa u hirgalay? Maxaa negative ah? Maxaa positive ah? Waayahay, waxaan ku bilaabaynaa negativekan ku bilaabaynaa. Xamaas waxay gashay dagaal aanay tabar awood u haynin, naf badan ayay galaafteen. Waxaa la ogsoon yahay dagaalkaas ururka Xamaas markay gelayeen, walow haddee dhulkoodii laga haystay, walow iyagu waxa weeye dagaal lagu ahaa, walow waxa weeye dadkoodu aysan amni iyo xasilooniba aysan haysanin, dhulna xoog ba iska haysan, dhulballaarsi ay Yuhuudda ku jirtay, haddana dagaalkaasi la galay waxa uu ahaa dagaal awood iyo tabartoona aysan ururka Xamaas badani aysan u haynin marka la isku barbardhigo dhinaca Israa'iil. Dhinacyo badan oo kalaan ka eegi doonaa oo dagaalkaasi waxa uu qaawiyey dhinaca Israa'iil, oo waan ogsoonahay, waan eegi doonaa iyada naftirkeeda, ha degdegina. Ujeedkii ay lahaayeen Xamaas 30% ma aysan gaadhin baa la dhihi karaa. 30% waa wax aada u yar weeye, soo maa? Ma aysan xaqiijinin 30%. Waxay ku khasbanaadeen inay dhiibaan maxaabiistii dhagarqabayaasha ahaa. Waxay ku khasbanaadeen inay ogolaadaan oo waxa weeye in waxa weye Fatax ay geliso Gaza, oo waxa weeye ay Fatax, ururka Fatax ay Qazo maamulaan, oo aad loo waxa weeye loo yidhaahdo Yuhuudday xoogaa isku yara dhadhow yihiin la yidhaahdo. In nafo badan ay sahaydeen iyo shacabkooda oo la barakiciyey, la laayay, oo waxba aan loo reebanin, oo maanta dadka jajaban iyo kuwa nool laga yaababa kuwa jajaban inay badan yihiin. Magaaladii oo dhanna gebi ahaanba ay burburtay, gebi ahaanba ay burburtay, iyadoo dhanka kalena mas-uuliyiintii ugu sarreeyey oo dhan Israa'iil ay laysay, waxay dalka dibaddiisa ku laysay iyo waxay dalka gudihiisaba ay ku laysay, walow shahiid ay yihiin. Dhimashaduna waxa weye noloshuna horey loo yidhi marbay waxa weye geeridu dhaantaa, oo ninka ragga inuu ama qofkan bini aadamka inuu ku noolaado ducfi iyo gumaysi iyo dhibaato inuu ku noolaado, inuu isdhinto ay u dhaanto, oo waxa weeye uu shahiido oo uu dagaalamo. Arrintaasna dadkii dhintayna ay ahaayeen dad shahiida. Waxyaabaha positiveka, waxay ku guulaysteen in Israa'iil gebi ahaanba horta ay qaawiyaan. Israa'iil way qaawiyeen, way ceebeeyeen Israa'iil. Sidaa wada ogsoontihiinba, wadamada reer galbeedka waxaa loogu yeeri jiray waxa weeye ilaahaygii baa loogu yeeri jiray. Ilaahay tii ilaahaygi loogu yeedhayay ee adduunka way ugu awood badan tahay lalahaa, way qaawiyeen. Qalabkooda Iron Dome-ka, wixii nidaam difaaceeday lahaayeen, wixii waxa weeye awooday bidayeen, waxa weeye sirdoonkii Musaad ee ugu sarreeyey, wixii oo dhan waa la fashiliyey, waa la ceebeeyey. Urur yar oo waxa weye meel laga taageera aan la garanaynin oo dowlad weyn oo wadata aan jirin ayaa gebi ahaanba dhulka dhigtay, dhulka la dhigay, waa la ceebeeyey. Horta Israa'iil meel baa lagaga sona. Maanta waxay noqotay inay iyagiyo ururkaas ay wada tirsadaan, oo taangiyadoodii la gubo, oo qalabkoodii la fashiliyo, oo sirdoonkoodii waxba soo heli waayaan. Waxyaabaha positiveka ee markaasi laleeyahay waxa weeye way u qabsoomeen ururka Xamaas. Waxay dhulka dhigeen dhaqaalahoodii iyo shirkadihii waaweynaa oo ay gebi ahaanba khasaaro aad u baaxad weyn ay gaadhsiiyeen. Waa qodobka labaad. Iyadana haddii dhaqaalaha lagaa soo galo, dee waa dareemi kartaa, waa jab labaad wey. Waxay heleen aqoonsi. Wadamo badan oo waaweyn ayaa hadda aqoonsan oo reer Falastiin dowlad u aqoonsan, dowlad baa loo aqoonsaday.
Qodobka afraad waa waxa weeye in maanta ayaga iyo ay isku meel fadhiyaan Israa'iil oo la wada xaajoonayo afarta, waxa weye sida la iskaga soo horjeedo oo la wada hadlayo. Oo maxaa loo wada hadlayaa? Labo wadan ayaa loo wada hadlayaa, laba wadan ayaa loo wada hadlayaa. Yaa khasbay? Dagaalkii ay ururka Xamaas qaadeen ayaa khasbay in Israa'iil ay miis la fadhiisato urur ay argagixiso u taqaanay oo ay lahayd daqiiqado, maalmo yar ayaan kusoo afjaraya, iyadoo weliba wadamadii ugu waaweynaa caalamku ay taageerayaan. Inay marka waxaa lagu qasbay ay soo fadhiisato miiska oo maanta ay la hadlayso oo ay leedahay: "Ana maxaabiista ii soo daa, ana maxaabiistaan kusoo daayo, ciidankayda waan kaa saaran, waan kaala baxaya, dagaalka waan joojinaya, idinkana dagaalka iga daaya, sidan iga yeela," ayay hadda maanta taagan yihiin. Walow heshiisku uusan qeyb ka ahayn magaalooyin waaweyn oo Israa'iil ay qabsatay oo ay deegaamaysay inay gebi ahaanba waxa weeye ay ka guurto, oo weli arrintaas ay waxa weeye hawsheedu aysan dhinacu dhicin. Weli dhulka reer Falastiin ha ka baxdo waa la yidhi, oo dowladda reer Falastiin dowlad baa loo aqoonsaday, laakiin weli dhul bay Israa'iil fara badan bay gacanta ku haysaa. Dabcan waa uun laga wada xaajoon doonaa, laakiin hadda heshiisada dhacay waa maxaabiistii oo lala kala wareego, ciidanka Israa'iil oo Qaza ka baxa, ururka Fataxo waxa weeye ee Maraykanka Qaza maamula, waxa weeye waa xabad joojin deg dega oo dhinac walba, gargaarkoo la furo oo marinka Qaza loo waxa weeye maro gaadha oo Israa'iil ay furto. Marka heshiiskan waa heshiis taariikhi ah, laakiin markii dhinaca kalena laga eego, heshiiskan wuxuu kusoo aaday xilli magaaladii Qaza ee dunida magaalada ugu quruxda badan ahayd oo maanta dhulka taalla, 200,000 oo dhintay, intaasoo kun oo waxa weye 1 milyan qof oo waxa weye dhaawaca, dadkii waxa weye paralysis iska wada ah, oo qaar maskaxiyan u effect garoobay iyo qaar qaraxyadii iyo waxyaabihii ay haleeleen oo banaanka iyo teendhooyinka hoostooda daadsan, raggii waxa weeye ugu sarsareeye maskaxda ee reer Falastiinaha oo la ugaarsaday oo la laayay, qaar dagaal lagu dilay iyo qaar wadanka dibadiisa lagu dilayba. Xilli aad iyo aad ay xaaladdu waxa weye reer Falastiin ugu xun tahay ayuu heshiiskan kusoo aadaya. Si kastoy noqotoba, guul weyn baa la gaadhay. Ummadda Soomaaliyeed, ummadda Muslimiinta oo dhanna guul weyn bay u tahay heshiiskaas lagu joojiyey dulmigii iyo tacadigii Israa'iil iyo xulufadoodu ay ka wadeen dhulka reer Falastiin. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa dadka reer Falastiin Ilahay inuu u boogadhayo. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa dowlad awood badan oo Yuhuudda cidhiiri gelisa. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu siiyo waxa weeye soo kabasho deg dega Ilaahay inuu siiyo ayaan Allah uga baryaynaa. Ummadda Muslimiinta ha loo soo duceeyo, dadka reer Falastiin ha loo soo duceeyo, insha Allahu tacaala.